Guddoomiye, maanta oy taariikhdu tahay 11-ka bisha Nofembar 2024, kalfadhiga shanaad kulankiisii wadajirka ee labada aqal ee lixaad waxaa goobjoog ah 170 xildhibaan. Golaha shacabka waxaa jooga 142, aqalka sarena waxaa jooga 28, 170 xildhibaan ay saas isku yihiin labada aqal. Waxaana ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo akhrinayo Xildhibaan Ismaaciil Iidow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. صدق الله العظيم.
Sadaq rasuulka. Gudoomiye, soo dhow, ajendahan qayb.
Sadaqa Allahu alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa labada aqal, waana ku mahadsannahay sida aa uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa in la ansixiyo marka hore ajandaha, gacanta loo taago inta raacsan. Dejiya. Inta diiday? Ajandaha waa la ansixiyey. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha, guddoomiye Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf ii ah in aan hortiinna ka akhriyo habraaca fadhiyada wadajirka ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku aadan doodaha iyo ansixinta xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada badan iyo xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 62aad faqraddiisa koowaad iyo qodobka 57aad faqradihiisa a ilaa ca laatiinka 1 iyo 2 ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xeerinaya dhisidda guddiyada wadajirka ah ee labada aqal, markuu arkay qodobka 57aad faqradihiisa ca 1 iyo 2 oo jidaynaya dejinta habraacyada howlaha guddiyada isku dhafan ee labada aqal, labada gole iyo dhaqangelinta habraacyada meelmarinta go'aanada ay gaaraan guddiyada isku dhafan, markuu tixgeliyey codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeediyey labada aqal 31-kii Oktoobar, nuxurkiisuna ahaa dedejinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, markuu arkay qaraarkii labada aqal ee ay soo saareen 31-kii Oktoobar 2024 ee oo cod aqlabiyad ah ay ku aqbaleen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu soo saaray habraaca fadhiyada wadajirka ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, beyjka saddexaad buu ku yaallaa, waa la soo bixi kartaan. Fadhiyada wadajirka ah ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobada 62aad 1 iyo 57aad A ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu yeelanayaa fadhiyo wadajir ah oo uu kaga doodo kuna ansixiyo xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta, iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka labaad, xilka iyo waajibaadka guddiyada wadajirka ah. Guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarka ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhisay si waafaqsan qodobka 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 33 faqraddiisa shanaad, 106 ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 7 faqraddiisa koowaad, 61 faqraddiisa afraad ee xeeroosaadka aqalka sare ayaa u xil saaran u soo gudbinta labada aqal oo wada jira warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka saddexaad, maalmaha shaqada. 1, maalmaha shaqadu waxa ay noqonaysaa kuwo xidhiidh ah toddobaad kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha oo ah maalin cibaado iyo nasasho. 2, sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal, xilliga shaqadu waxa ay ka bilaabmanaysaa 9-ka subaxnimo waxayna ku eg tahay marka ay dhammaato shaqada maalintaasi. 3, xilliyada salaada waxaa la raacayaa sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 4, haddii ay ka fursan weydo in la shaqeeyo habeenkii si ay dooduhu u sii socdaan, baarlamaanku waa uu yeelan karaa kulan shaqo oo habeenkii ah. Qodobka afraad, akhrinta xeerarka. Hindisaha xeerarka doorashooyinka iyo ururada axsaabta iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waxaa fadhiga wadajirka ah ee labada aqal ka akhriyaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo akhrinta kadib ay doodtu ku koobnaan doonto oo keliya mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindisa sharciyeedyada sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal. Marka ay dhammaato doodda akhrinta koowaad, shirguddoonka labada aqal waxa ay ku wareejinayaan hindisa sharciyeedyada ama xeerarka guddiga wadajirka ah ee labada aqal. Qodobka shanaad, akhrinta labaad iyo saddexaad. 1, warbixinta xeerarka doorashooyinka, xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waxaa Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeedinaya guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarka ah ee labada aqal. 2, akhrinta labaad iyo saddexaad waxa ay ahaanayaan kuwo xidhiidh ah oo isdaba socda, iyadoo ansixinta xeerarka loo gudagelayo hadba sida ay doodda iyo shaqadu u dhammaato. Qodobka lixaad, soo jeedin wax ka beddel. Soo jeedimaha wax ka beddelka warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga wadajirka ah ee kumeelgaadhka labada aqal waxaa soo jeedin kara shirguddoonka labada aqal ama ugu yaraan shan meelood meel ee tirada guud ee gole kasta oo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana in la soo gudbiyaa soo jeedintaas 24 saacadood ka hor intaan la gudagelin akhrinta saddexaad. 2, soo jeedimaha ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan kama badan karaan hal mar ee xeer kasta. Qodobka toddobaad, ansixinta xeerarka. 1, isla marka ay dhammaato akhrinta saddexaad waxaa si xiriir ah loogu gudagelayaa ansixinta xeerarka doorashooyinka, xeerka ururada axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha hadba sida ay u kala horreeyaan. 2, guddiga wadajirka ah ee kumeelgaadhka labada aqal waa inay wixii sixid, siiqatoosin, kordhin, kaabid iyo wax ka beddel ah ku soo sameeyaan xeerarka ka hor inta aan la ansixinin. Qodobka siddeedaad, dhaqangal. Habraacani waxa uu dhaqangelayaa marka ay si wada jir ah u ansixiyaan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xishmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa guddi ahaan inaad noo ansixisaan si ay u fududaato habraacan, si ay u fududaato gudashada waajibaadka shaqo ee naloo egmaday. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay, guddoomiye. Hadda marka intaa uu inoo akhriyay guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa labada aqal in ansixinta gacanta loo taago. Inta ogol ha la soo tiriyo. Dejiye.
Inta diidan, inta ka aamustay, hayaha la soo tiriyo marka. Kooranka maanta wuxuu ahaa 170, wax diiday male, wax ka aamusay male. Sidaasuu wuxuu ku yahay ansax. Hadda waxaan u yeerayaa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xoosh. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddexda hindisa xeereed ee doorashooyinka qaranka, guddoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,
Macali wasiir, wax yar wax yar dhinacaas waxan baa ka jira safka ee idinkoo maas.
xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, marka hore naga guddooma salaan qiimo badan, iyadoo la tixraacayo qoraallada gudbinta ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku socday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudbintaas oo kala ahaa referensi 0583082024, referensi 0584082024 iyo referensi 525072024. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahin kooban oo la xidhiirta saddexda hindise xeereed ee kala ah: hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, saddexda hindise xeereed waa dib u habayn iyo wax ka beddel lagu sameeyey shuruucdii hore ee kala ahaa: sharcigii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 04 ee 2015, iyo sharcigii guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, lambarkiisuna ahaa 75 2014, sharcigii doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 23 ee soo baxay Febraayo 2020, sharcigii ururada iyo axsaabta lambar 19 ee soo baxay Juun 17 2016. Saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo ay wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu xeer ku soo saaray 31-kii Maarso 2024, gaar ahaan cutubka afraad qodobkiisa 47aad iyo 60aad. Saddexda hindise xeereed waxaa lagala soo tashaday qaybaha bulshada, daneeyayaasha siyaasadda iyo arrimaha dimuqraadiyadda. Afar, sidoo kale waxaa saddexda hindise xeereed la soo marsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Ujeeddooyinka saddexda xeer ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga hirgelinayo nidaamka dimuqraadi ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda. Lambar 6, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota: damaanadqaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku cad qodobka 21aad ee dastuurka.
Damaanad qaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman. Sugidda geeddi-socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa, qaababkiisa iyo habraacyadiisa, uuna fuliyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Sugidda in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah. Dhiirigelinta nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan, isla markaana tixgelinaya xaaladda amni iyo tan dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, hindisaha xeerka doorashooyinka dalka wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 79 qodob, wuxuuna faahfaahinayaa hannaanka iyo howlaha doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay 4 cutub, 36 qodob oo nidaaminaya hannaanka diiwaangelinta iyo aqoonsiga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo hannaanka maaraynta maaliyadda xisbiyada. Hindisaha xeerka dhisidda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha wuxuu ka kooban yahay 5 cutub, 30 qodob iyo lifaaq ku saabsan nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada. Xeerkani wuxuu dhisayaa guddiga isagoo qeexaya habka magacaabista xubnaha guddiga, shuruudaha laga doonayo xilka iyo awoodaha iyo haykalka maamulka guddiga. Ugu dambayntii, guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, idinkoo qadarinaya ahmiyadda qaranka uu leeyahay saddexdan hindise xeereed ee sare ku xusan oo awood u siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed inay isticmaalaan xuquuqdooda siyaasadeed ee dimuqraadiga ah ee ku xusan ku cad qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee xeerisa doorashooyinka dalka, lagana gudbo doorashooyinka dadban oo loo gudbo in lagu tartamo ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo la gaaro doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la ansixiyo xeerkan saddexda ah. Waxaan si xushmad iyo qadarin mudan idinkaga codsanaynaa, idinka oo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah, inaad naga aqbashaan codsigeenna oo aad ansixisaan saddexda hindise xeereed ee hortiinna yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baa u mahadsantahay, wasiir. Wixii dood qaba waxaan ku wareejinayaa habdhowraha. Habdhowra, kusoo dhawow.
Mahadsanid, mudan guddoomiye. Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, habdhowrayaasha, xildhibaanada sharafta leh, su'aal baan qabay ku xiriirta wasiirka ururada siyaasadeed iyo xisbiyada, sidaa loo xadidayaa, maadaama aan sharcigan maanta noogu horreysay, miisaaniyadoodana xaggaa laga keenayaa. Wasiir, ma maqashay? Waxaan weydiinayay arrimaha ku xiran miisaaniyadda ururada siyaasadeed iyo xisbiyada, sidaa loo xadidayaa, maadaama xisbiyadanu iyo ururadanu waxay qori doonaan mushaaharaad. Marka qundada ma waxaa laga keenayaa ururadu inay la yimaadaan miisaaniyadooda, mise kab miisaaniyad baa loo samayn doonaa? Salaam calaykum.
Mahadsanid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas.
Bismillaah. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafka, wasiirka u horeeyo, guddiga sharafta leh ee kumeelgaarka ee aad u soo shaqeeyey habraacoodii, dhammaan dowladnimada socota. Runtii waxaan xasuusinayaa inaan awalan aan ku salno nabiga horta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sayidina Maxamed. Baarlamaanka sharafta leh ee labadiisa aqalba, waxaan soo jeedinayaa tareenkan waa socda, waa dhaaqee, sharciyada maanta waan ansixinaa ilaa saddexdaba aan ka faa'iidaysano, ha la sii daayo. Dowladnimadu saasay ku fiican tahay, waa iswada ogol, ha dhaqaaqdo dowladnimadu, Soomaaliya ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Wax weeyaan akhrinta koobaad sidaad ogtiin waxay ahayd un in laga hadlo waxyaalahan mabaadida caamka saddexda hindisa sharciyada wasaaradda soo gudbisay. Kolkaa qofka aragtida ka qabaayo saddexdoodaas wixii aragti uu ka qabo buu soo sheegayaa. Marka sidaa inay isu soo qoraan. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaadhka aan siinaynaa Mahdi Kule.
Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaan rabin anoo ku hadlaya magaca guddiga kumeelgaadhka ah inaan uga mahad celiyo inaydun habraacii lagu shaqayn lahaa muddada ayd noo ansixiseen. Waxay u muuqataa xeerarka koowaad een akhrintoodiina in aqbalaasho guud jirto oo loo diyaar yahay doorasho qof iyo coda. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Mudan gudoomiye, soo dhowow. Intaas ayay ahayn dadkii commentiga bixinaya gudoomiyaha guddiga.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta shaqo aad u fiicanna waa la qabtay. Hadda waxaan ha ku wareejiyaan labada xog haye guddiga kumeelgaarka ah. Shirkeennina maanta waa inoo xirayaan sidaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin.